Rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi wa sallama ajmaciin. Addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin, walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay'a ilaa an yakhaafaa anlaa yuqiimaa xuduud allah, fain khiftum anlaa yuqiimaa xuduud allahi falaa junaaxa calayhimaa fiima iftadad bih, tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, waman yatacadda xuduud allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrah, fain dallaqahaa falaa junaaxa calayhimaa an yataraajacaa in dannaa an yuqiimaa xuduud allahi, wa tilka xuduud ullahi yubayinuhaa liqowmin yaclamuun. Waidaa dallaqtum annisaa'a fabalagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw sarrixuuhunna bimacruuf, walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu, waman yafcal dalika faqad dalama nafsah. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzu'an, wadkuruu nicmata allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma yacidukum bihi, wattaquu llaha waclamuu ana allaha bikulli shayin caliim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 229aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay cuddada haweenka ayaa Ilaahay noogaga soo warramay, gaar ahaan waxaa weeye haweenka la dukhuulay oo haddana waxaa weeye daatu aqraa'a ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtooda noogaga soo warramay. Sidaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay iyo waxaa weeye rajcada siday markaasi ay noqonayso, ragga markaasi waxaa weeye haweenkaas furay siday uga xaq leeyihiin ayagu markii waxaa weeye haweentii cuddatu ay ku jirto cuddatu rajciya oo zamanu tarabusu ay ku jirto, inay ayagu keligood xaq ku leeyihin inay soo ceshadaan. Haddii waxaa weeye haweentaasu ay haween oo maaragtay rajciya ay tahay oo aan markaasi waxaa weeye saddex lagu baa'inin. Haddii waxaa weeye cuddada ay ka baxdo asii marka hore aan lagu furin saddex dalaaqane, waxa weeye ayagaa ku sii xaqnimo badan ayaynu soo marnay. Xuquuqda marka waxaa weeye Ilaahay wuxuu nooga soo warramay bayna zawjayn u dhaxayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haweenku waxay ragga ku leeyihiin waxa ayaga lagu leeyahay oo xuquuqowdha Ilaahay oo si macruuf oo wanaag ah weeye. Hase yeeshee ragga waxaa ay leeyihiin oo haweenka ku leeyihiin derajo oo dheeriya ayay ku leeyihiin owdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa dalaaqa oo waxa weeye bacdigiisa wax la soo rajciyeysanaayo cadadka uu la eg yahay ayaa halkan Ilaahay noogaga warramayaa. Maxaa yeele hadda waxaynu ka soo baxnay rajcadii iyo axkaamteedii aynu ka soo baxnay. Marka waxaa weeye dalaaqa waxaa weeye haddii haweenta la furo waxaa weeye la soo rajciyeysan karo ayaa halkan Ilaahay noogu sheegayaa. Waxaa kaloo noo imaanaya midka waxaa weeye haddii lagu furo isagana aan la soo rajciyeysan karaynin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala addalaaqu dalaaqi ayuu dhah Ilaahay. Waxaa laga wadaa atadliiq aladii yuraajacu bacdahu weeye, dalaaqa oo bacdigiisa la soo rajciyeysanaayo haweenta. Addalaaqu dalaaqiyow dhah Ilaahay marataani laba mar weeye. Dalaaqa waxaa laga wadaa bacdigiisa wax la soo rajciyeysanaayo waa laba mar buu dhah Ilaahay. Laba mar iyo wixii ka yar weeye oo hal dalaaqa ah. Fa imsaakunow dha Ilaahay, fa calaykum waxaa korkiinaa u soo qadiro ayuu dha Ilaahay. Dadkii wax dalaaqay ayaa Ilaahay la khidaabayaa. Fa calaykum waxaa korkiinna ow dha Ilaahay imsaakun haysasho ayuu dha Ilaahay. Inaad haysataan haweenkaas weeye oo aad soo rajciyeysataan bimacruufin si macruuf oo wanaag ow dha Ilaahay oo min kayri idraarin ah dhib la'aantiisa. Maxaa yeele dhib loo soo celiyo waan soo marnay inay dembi tahay. Ow ambase tasriixun sii daynow dha Ilaahay biixsaanin si ixsaan aad isaga sii daysaan. Oo haweentii masalanba hal dalqa ama laba dalqa haddii lagu furay waxaa la leeyahay in la soo ceshado ayaa maaragtay yaa la leeyahay oo qofku iska leeyahay. Haddii kale inuu faraha ka qaado ha iska baa'intee Ayaa iyaduna markaasi iska leeyahay oo la doonayaa biixsaanin ow dha Ilaahay, si ixsaan ah oo aan la dhibaynin haweenta. Walaa yaxilu lakum, xalaal idiinma ahan ayuu dhah Ilaahay, ayuha al aswaaj weeye, an ta'khuduu inaad ka qaadataan ow dha Ilaahay, mimaa kii aataytumuuna aad siiseen oo mahara, shay-an shay aad ka qaadatiin ow dha Ilaahay markaad furtaan, ilaa an yakhaafaa inay ka cabsadaan mooyaane labadii zawj weeye, allaa yuqiimaa inaysan u qumin xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa aysan u qumin. Waxaan kulli axkaam waan ku soo laabanaynaa. Fa in khiftum haddaad ka cabsatiinow dha Ilaahay allaa yuqiimaa inaysan uqumaynin zawjeynku xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahnow dha Ilaahay fii maa kii iftadada isku furato bihi maagowdha Ilaahay oo zawjadu ay ku furata nafteeda wey oo maal ah weeye, si waxaa weeye ninkan oo u dalaaqo. Tilka taasow dha Ilaahay axkaamtaahu xuduudullaahi ilaahay xuduuddiisi weeye, falaa tactaduuhaa ha gudbinow dha Ilaahay, xuduuddaas ilaahay ha ka gudbina. Waman yatacadda ruuxu gudbow dha Ilaahay xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay hum addaalimuuna waa kuwa dhaalimiina ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwaas waxay noqonayaan dhaalimiin ayay noqonayaanow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda meeshaan waxaanu ka gelaynaa dalaaqa oo bacdigiisa wax la soo rajciyeysanaayo iyo axkaamtiisa ayaynu meeshaan ka gelaynaa. Marka hadda aayaddan intaanan u gelin waxay iska leedahay sabab nusuul, axkaam dhowrana waa ku tacalluqaysaa. Sabab nusuulka aayaddan waxaa la sheegaa layidhi islaamka waxaa layidhi bilowgiisaa layidhi, waxaa la yidhi idaa dallaqa rajulu imra'atahu dalaaqan rajciyan, ninku waxaa weeye haweentiisa hadduu furo dalaaq oo rajciya, waraajacahaa fi lciddati, ciddadana uu ku soo ceshado, kaana lahu daalika, sidaas waa iska lahay baa layidhi. Walow dallaqa alfa maratinaade 1000 jeerba ha furo xataa. Oo hadda waxaa weeye xukunka jiri jiray sadrul islaam wuxuu ahay ninkaanu naagtaan hadduu furo waxay ka baa'inaysay kaliya markii cuddadeedu ay dhammaato. Oo ninkaanu naagta waxaa weeye hadduu maaragtay yaa furo, furiinku sidiisa waxa weeye dalaqaadku waktigaas xad ma uusan lahayn. 1000 dalaaqa hadduu ku furo iyo hadduu hal ku furo iyo hadduu laba ku furo hadduu saddex ku furo isku miday ahaayeen. Waxaa la sugaaya keliya intii haweentaas cuddada ay ka baxayso. Asagoo dalaaqooyin fara badan ku furay ayaa waxaa u bannaaneyd baa layidhi intayda maaragtay cuddada ay ku jirto inuu soo ceshado ayuu iska lahay baa layidhi ninku. Ayadoo waxaa la yidhi arrintu sidaas ay tahay, weliba xadiisu Caaisha ayaa ka warramaya, axaadiista waaweynna way dhigayaan, waxna waan ka sheegi doonaa. Ayaa waxaa la yidhi waxaa dhacay baa la yidhi nin maaragtay reer ansaara ayaa naagtiisaa furaa la yidhi. Markuu furay ayuu soo ceshaday baa la yidhi ayadoon ciddadeedii dhammaaninoo wax yar ay ka dhiman yihiin. Markaasuu dhahay baa la yidhi wallaahi laa aawiika walaa taxilliina ligayrii abaddan ou dhahay. Anigana waxaa weeye ku soo dhowaysa maayo, naag kaa dhiga maayo, waxaa weeye dhaqan iga heli maystow dhahay. Aniga kayrkayna weligaa u bannaanaa maysid. Oo waxuu ka wadahaa layidhi markii cuddadaadu ay dhowaataba waa ku soo ceshanaya oo maaragtay raajactuka ayaan ku leehay, weligayna saasaan kugu wadaa. Markaasaa haddana iska kaafuraya, markay cuddadaadu soo dhowaato ayaa haddana ku soo ceshanaya, weligaa ayaan saas kugu wadaa haw dhahay. Ninaan aniga ahayna u bannaanaa maysid, anna waxaa weeye dhaqan iga heli maysid. Markaasaa aayaddan soo degtaa layidhi. Dalaaqi markaasi waxuu bilaabay baa layidhi mawluuc cusub ayuu bilaabaa layidhi, wixii horena waa la laaqi yeelaa layidhi. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aayaddaanaa soo degta, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi addalaaqu marataana ayuu dhahay. Marka hadda aayaddan kariimadaahu waxay rafcinaysaa haa layidhi wixii markaasi waxaa weeye amarku wahaysaan horuu soo sheegnay ibtidaa'u lislaam baa layidhi. Maxaa yeele ninku wuxuu iska lahay inuu naagta soo rajciyeysto ayuu xaq ku lahay baa layidhi. 100 jeer iyo ka badanba ha furo, intuu doona ha furo weeye, marba haddii ciddada ku jirta weye. Marka waxaa la yidhi arrintaanu markay jirtaa layidhi waxay dhibaato u keentaa layidhi haweenkii ayay dhibaato u keentaa layidhi. Maxaa yeele rag baa saas ku kacay baa layidhi.
Markaasaa Ilaahay dalaaqi wuxuu ku soo gaabiyaa layidhi saddex ayuu ku soo gaabiyaa layidhi. Dalaaqi waxaa lagu soo gaabiyaa layidhi saddexaa lagu soo gaabiyaa layidhi. Marka hadda Ilaahayna wuxuu baneeyaa layidhi rajco in la samay karo waxa weeye markii naagta hal lagu furo ama laba lagu furo weeye. Haddii waxaa weeye saddex lagu furana inay ku baa'inayso, sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyaa layidhi. Markaasuu dhah Ilaahay addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan ow dha Ilaahay. Abu Daa'uud xataa waxaa weeye kitaabkiisa oo sunanka ka mid ah aayaddan markuu ka warramaayo ama dalaaqa noocaana waxa uu sunankiisa ku leeyahay oo markaasi waxa weeye cinwaan uu ka dhigayaa baabu naskhi lmuraajacati bacda dalaqaati halaas uu leeyahay. Waxa weeye baabkan wuxuu baab yahu leeyahay muraajaco inay mansuukh ay tahay dalqooyinka saddexdaa bacdigooda la soo rajciyeyso, saasuu ka cabirayaa. Marka saddex dalqa ka bacdigeeda wax la soo rajciyeysa kara ma jiraan weeye. Saxaabiga la yidhaha Hishaam ibnu Curwata, Hishaam ibnu Curwata waa saxaabi iyo waa taabiciya la yidhaha, laakiin waxaa looga inuu taabici yahay. Hishaam ibnu Curwatahaas ayaa wuxuu ka wariyey aabbihiis oo Curwa ayaa saxaabi yahay. Waxau dhahay nin ayaa haweentiisa waxau u dhahay, saa hadda sheegaynay, waxau dhahay laa udalliquki ayuu dhahay, abadanow dhahay, weligay ma ku furaayou dhahay. Markaasay waxay dhahday wa kayfa daalika, waa sidee arrinkaas? Markaasuu dhahay baari udalliquki ayuu dhahay xataa idaa danaa ajaluki, waan ku furayaa markii waktigaagu uu soo dhowaadane raajactuki waan ku soo ceshanayaa. Marka waxau dhahay fa atad rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, haweentaasu marka nabigay u tagtaa layidhi calayhi salaatu wasalaam, fadakara daalika lahu, arrinkaasay nabiga u sheegtay dhibka ninkaas ku haayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey addalaaqu marataani, aayaddaanaa soo degtaa layidhi. Oo waxa weeye aayaddan sabab nusuulkeedu waxa weeye asagoo hadda isku meel imaanaya wuxuu ku yimaadaa markaasi axaadiisa alfaad kala duduwan weeye. Waxaa kaloo la yidhi oo laga wariyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Samiic, waxau dhahay maaragtay ninka la yidhahdo Abaarasiin al Asadi ayaa wuxuu leeyahay uu dhahay nin ayaa waxau dhahay yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, asagoo aayaddan su'aalaya, ara'ayta qowlallaahi caza wajalow dhahay, Ilaahay qowlkiisa ka warran rasuul allow oo alla uu dhahay addalaaqu marataani fa ayna haalisa ayuu dhahay. Ida Ilaahay wuxuu yidhi dalaaqu waa laba mare, tii saddexaad owday. Markaasuu nabigu waxau dhahaa layidhi calayhi salaatu wasalaam altasriixu biixsaanin athaalisow dhahay, tasriix oo la sii daayo ixsaan ayaa midda saddexaad taas waa u dhahay. Marka hadda sidaas ayaa maaragtay ayaa dalaaqu waxa weeye hal iyo labo ayaa markaasaa waxa weeye bacdigooda waxa la soo cesho karayaa. Haddii waxa weeye saddex ay gaarto waa u dhammaatay markaas. Marka hadda xadiis waxaa jira isagaa laga wariyey Sawbaan oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waxaad dhihi karaysaa la yidhi haweentu waxa weeye inay ninka dalaaq weydiisato oo waxa weeye ay tidhaahdo wax cudura ambase wax dhibaato ayadoon jirin inay ifur ninka tidhaahdo, taasi waxay noqonaysaa dembi weyn oo kabiiraa ayay noqonaysaa, waxaana weeye cuquubo ayaa ka ratimaysa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa uu ka wariyey Sawbaan waxau dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayumaa imra'atin sa'alat zawjahaa dalaaqahaa fii gayri maa ba'sin ou dhahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam naagta ninkeeda su'aalata furiin wax dhibaato ah oo ayagaysan jirinoo la taabo karo fa xaraamun calayha raa'ixatuljannati u dhahay nabigu. Jannada waxaa weeye udugeeda ayaa ka xaaraama. Jannadana udugeeda markuu nabigu ka warramaaye wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati kada wa kada ayuu dhahay nabigu, oo waxaa weeye 70 waxaa la yidhi maaragtay farsakh ama 70 farsakhaa la yidhi meel maaragtay yaa gaaraysa ayaa jannada waxaa weeye riixdeeda aan laga helaynaa layidhi, aa laga hela aan dhihi lahay jannada riixdeeda 70 waxa weeye maaragtay wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada, waxaa la yidhi waa 70 oo farsakhaa la yidhi aa laga helayaa meeshaas. Xataa waxaa weeye Haddii waxaa weeye ninkeeda ay su'aalato, dalaaq ay weydiisato, iyadoo wax dhibaataahi aysan jirin, jannada waxaa weye xataa meesha udugeeda ka arki mayso inay gasho iska daayo. Waxaa weriyey xadiiska imaamu.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.